Muuse, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Waxaa la yidhi dumar soo ururso ku mashxarada oo fashilkaaga ku qari mashxarad. Fashilka Muuse dhigay mid mashxarad lagu qarin karaya maaha. Garaad Maxamed Deeq Laandheer, iga sheergaree. Maxamed Indhacadde, war iga sheergareeya. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacayo. Geesiga, geesiga Muuse. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Laakiin waxaa gunigu dhashay ah dadka maanta Muuse Biixi weli u arka madaxweyne, weli daawanaya Muuse Biixi, u sacabatumaya, sacabka u garaacaya. Ole kuwaas ayaan daran. Xaajadu markay goboda iyo gowda culus joogto, keligii nin gaashaantay wuu golo ka fuulaaye, gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacayo. U mashxarada Muuse Biixi. Hadda iga sii share gareeya, soona follow gareeya page-ka. Hal mar share-ta ku qabta, please. Waxaan ka hadli doonaa maanta saddex qodob baan ka hadli doonaa. Muuse Biixi khudbadii, khudbad weekii uu Muuse Biixi jeedinayey iyo waa dhowr iyo afartankiina qof iga share gareeya, isdhaafiya baalka. Khudbadii ninka odayga ah ee Muuse ordaayay, ninkii qalisada soo caydhsadeen, ninkii qaawanaa uu jeediyey isagoo iska dhigaya madaxweyne itaalka, dumarna soo kaxaysa u mashxarada, dumar uu soo kiraystay inay u mashxaradaan. Walaalayaal, khudbadaasaan isdultaagi doonaa. Waxaan qodobka labaad isdultaagi doonaa beeshii sharafta badnayd ee Habar Jeclo, go'aamadii ay Somaliland ku kala badbaadinayeen ee ay Muuse Bixiisan ka geliyeen markuu jilicsanaa ee qaawanaa ee uu qaatay, haddana uu yidhi maxkamad baan saarayaa. Markay tiisu iskugu beegantay, fulay fulay loo waayey, axadkaa axad ka fulaysan wallaahi inaan foomeyleef arag. Maanta markay iskugu beegantayna yidhi nimankii buurta Gacan Libaaxa galay maxkamad baan saarayaa, ninkii 500 oo kilomitir ka soo orday iyo 3000 ee askari ka soo ordayna maxkamad lama saarayo. Ninkaa yidhina iyo beesha Habar Jeclo go'aamadeediina waa isdultaagi doonaa. Beesha sharafta badan ee Garxajisna fariin ayaga iyagana u diri doonaa. Muuse waxa uu galgalanayaa waa Garxajise. Garxajis iyo Muuse Bixi waa is arki doonaane, bal iyagana haddii Rabbi ku idmahayo waan dul istaagi doonaa. Fadlan iga share gareeya, share-ta hal mar ku dhufta, soona follow gareeya page-ka. Ninkii Muuse ahaa, Muuse ordaaye weeyaan ama Muuse Dacunaad basaa u taqaana, ee ninkii badhnaaga ahaa ee sida dumarka saas u ruxruxi jiray, ninkii maanta khudba sanadeed buu jeediyey looga baahnaa sanadku markuu sii dhammaanayo ama markuu dhashay inuu jeediyo. Khudbad buu ninkii jeediyey, wuu baanay oo wuu kibray, siduu doonu u hadlay, waa iscajabiyey. Wuxuu arkay dadkanuu maamulaya inay yihiin dad addooma ah oo aan waxba ka qaadi karaynin. Maalintuu Muuse Bixi ciidanka soo jebiyey ee xuduudda ka soo cararay, wuxuu is lahaa dad baad xukuntaa ku hor istaagaya oo sharci kugu qabsanaya oo kula xisaabtamaya. Sidaasuu Muuse Daacun is lahaa. Laakiin markuu arkay inaan wax allaale wuxuu sameeyaba lala hadlaynin, wuu iscajabiyey oo waabuu kibray. Maantana waa gebiyey ninkii, wuu gabiyeyo. Wuxuu yidhi: "Maxaa indhaha laygu gubayaa? Gaabsi ma aqaano." Ninkii fashilkaad ogeydayn sameeyey wuxuu leeyahay: "Maxaa weliba indhaha laygu gubayaa?" buu leeyahay. Maanta heerkaasuu marayaa inuu maanta inagu dhaho weliba "Maxaa indhaha laygu gubayaa?" Gabigii gudguday ee Hadraawi buu soo qaatay, laakiin wuxuu ka tegey: xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay wuu golo ka fuulaaye, gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaaca. Sumaydaan arkayn dumarkii uu soo kiraystay Muuse Bixi maanta ereyguu dhahaba qaylinaya? Somaydaan arkaynin? Somaydaan arkaynin hadduu dhaho Muuse wax kastuu dhaho dad u mashxaradaya? Maanta wuxuu marayaa dullinimadeenna iyo inaan haddii Rabbi xukumayo dad addooma aynu nahay, inuu dad soo kiraysto, dumar u mashxarada inuu soo kiraysto buu maanta marayaa ninkii oday Muuse Daacuun ahaa. Walaalayaal, wax kaste oo uu sameeyo waa lagu mashxaradaya. Somaliland baa baaba'day.
Oo maxaa la yaabaysa kuwii shalay marka ciidan qaranku soo jabay Hargeysa ka niikinayey ee isu soo baxay inay niikiyaan iyagoo ciidankoodii soo jabay, halkay ka gelgelan lahaayeen Muuse la xisaabtami lahaayeen, soo kuwii niikiyey maaha? Maantana maxaa u diiday markuu wuxuu doono dhaho oo annaga kartoomo iyo intuu biran isku kaa xidho diyaarad baan soo sameeyey, sidana idhi sida bannaanka intuu isruxo inay u mashxaradaan? Maxaa diiday? Xaajadu markay gobo'da iyo gowda culus joogto, keligii nin gaashaantay wuu golo ka fuulaaye, gadaashiisa uun baa durbaan laga garaacaaye, gadaashiisa uun baa durbaan. Waad aragteen, walaalayaal, maanta inuu ninkiisaa sameynayey. Haddaba arrinkaan doonaya inaan dul istaaga waxa weeye, wuxuu yidhi ciidamadii laga heshiiyey ee maalintuu qaawanaan laga heshiiyey ee la yidhi haddii Rabbi ku idmaxayo, la yidhi doorasho qabo, iyagana laga soo rogay, buurta laga soo rogay. Walaalayaal, waad aragtaan inuu maanta ka soo horjeestay beeshii Habar Jeclo, go-aankeediina uu diiday. Habar Jeclo in badan bay isku dayday Somaliland wada jirkeeda. Habar Jeclo waa tii juhdi kasta u gashay inay nimankaa buurta ka soo rogaan, Muuse Biixina ay ku khasbaan inuu doorashada qabto. Nimankana waa tii cafis loo fidiyey, waraaq ay soo saareen wasaaradda arrimaha gudaha. Odaygii dheeraa ee siduu dagaal ugu jiray maskaxdu istaagtay waa kii warqadda soo dhigay ee yidhi nimankaa waa la cafiyey, doorashaana loo noqonaya. Haddaba walaalayaal, ninkan waxaa sheegay Garaad Maxamed, soo dhowow. Waxaa sheegay ninkan ninkii la odhan jiray Mahad miyaa la odhan jiray, Mahad miyaa la odhan jiray, ninkii ra-isul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya ahaa. Muxuu yidhi ninkaasi? Muuse Biixi maalinta ay ku adag tahay xaajadu ee maalinta ay dirqiga ku tahay, cid ka daciifsan oo ka liidsan oo ka catow badan oo ka liidataa ma jirto. Marka ay iskugu fadhidana sidanoo kale uu dumar u mashxarada soo kaxaystaa oo wuxuu daro ku hadlaa, futada kala qaadaa, pish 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 pish. Waa Muuse Daacuune, waana calaamadaha lagu garto dadka liita, calaamadaha lagu garto weeye. Wuxuu doono maanta waa kii ku sheekeynayay kibir heer uu gaadhay heshiiskii dhammaa ee Somaliland oo dhan isku raacday inuu dhow waxba kuma jiran, raggina waa maxkamadaynaya. Who you are markaad doonayso inaad dad maxkamadayso, yay tahay in la maxkamadeeyo? Ma ninkii ciidamada 3000-oo ciidamada qaarna dhaawaciyiin, qaarna dhinteen, qaarna ilaa haddada meydkooda soo roobku soo saarayo miya? Waxa weeye ninkii ciidamadii ilaa haddada ciidamadiisi maxbuusiinta yihiin? Ma ninka ilaa haddii Rabbi xukmayo Somaliland tacadigu ka geysteen ogeyn? Ma ninkan ogeyn Burco tacadigu ka geystay dadku ku laayay? Ma ninkan ogeyn Hargeysa tacadigu ka geystay? Ma ninkan ogeyn Ceerigaabo tacadigu ka geystay? Ma ninkan ogeyn inankiisu tacadigu geysanayay? Ninkan ogeyn ma ninkaasaa lala xisaabtamayaa mise raggii buurta fuulay ee yidhi dulmigaaga ma ogolin? Keebaa labadaa lala xisaabtamaya? Ii sheega. Waa de waxaa laga arkay weeye. Nin la dhaho Suldaan baa waxaan ka qoray hadal uu yidhi oo uu yidhi Isaaq waa gun weeye, ismana qabato. Wallaahi iyo bilaahi watallahi waa runtii. Dad guna oo kooda xunna taageera, kooda wanaagsanna ka soo horjeesta oo xumaanta isku garab istaaga baynu nahay, khaladkana aan iska qabanaynin. Maanta Muuse Bixi hadduu dad og yahay iyo shacab iyo tol og yahay qabanaya, sidaa umuu hadleen, futadana saa umuu kala qaadeen, pish pish pish. Wuxuu darana kuma hadleen, dumar mashxaradana muu soo kacaysteen. Adduun dhan baa rogmaday, dal dhan baa rogmaday, markaasaa la mashxaradayaa. Halkaasa maanta mabda'eenu maraya iyo haddii Rabbi xikmay qiyamkeenu. Muuse Biixi waa kibray, ninkaasi futadu kala qaaday, waddadu ku socdaana waa muddadii Qadaafi buu ku socdaa. Gurigaana loogu geli doonaa dhowaan. Wallaahi waxaan is arki doonaa, rag baan is arki doonaan Muuse Biixi. Walaalayaal, waxa weeye ninkaas haddaydaan idinku shaqo ka qabanaynin, Habar Jeclooy, Arabow ninkaa haddaydaan shaqo ka qabanaynin, Ayuubow ninkaa haddaydaan shaqo ka qabanaynin, Samaroon iyo Toljeclo iyo haddii Rabbi kuu samoogol yahay Madigaan iyo Madhibaan iyo inta allaale inta Gabooye iyo inta Somalilaney, ninkaa haddaydaan maanta shaqo ka qabanaynin oo aydin dulmigaa uu wado ka qabanaynin, idinka iskaga baxa, faraxana kala baxa, dhexdhexaadna noqdo, halkaa istaaga. Isaga iyo Garxajis isu daaya. Maanta isaga iyo Garxajis baa ishorana. Wuxuu doonayaa waxa weeye Garxajis buu malaha wax ku og yahay, bal wuxuu ka soo helay waan arki doonaaye. Walaalayaalow, ninkaa iyo Garxajis isu daaya. Muuse Biixi khudbadiisii intaasaan ka leeyahay.
Dumar ku mashxaradaana wallay ka tahay inaanay rag badan bay hoday. Qadaafi baa naaga soo kaxaysa, yidhi staff bay noqonayaan, marna waa nudhunkaraya, waa shushuminayaa. Rag baa haddii Rabbi kuu samoogel yahay dumarkaasi lumiyeen, mashxaradaasi rag bay lumiyeen. Laakiin marka bahashu xabad tagto ee lays eryado ee guriga biyashiinaha eegaya layskugu soo dhex galo, ee haddii Rabbi kuu samoogel yahay rag qoryaha su qaato ee galagu dhilaabo, wallaahi iyo bilaahi tallahi inay dumarku anfacaynin. Maalintaasaan ka qoomayn doontaa waxaad iminka ku sugan tahay. Iska kibir baan ku leeyahay, futadana iska sii kala qaad, marna sida naagaha u sheekeeyo. Haddii Rabbi kuu samoogol yahay madaxa soo ruxrux ba way ku arki doonaa, waynu u wada joognaa. Waar iga share gareeya, waar 100kiina qof iga share gareeya, sooro follow gareeya page. Waynu arki doonaa walaalayaal, bal halkaad ku bal Muuse Bixi halkuu gaadho wayn arki doonaaye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waxa ii sawirantay Muuse Bixi markaan afcaashiisa eegay ee aan rag badanoo khubaraa la hadlay ee aan ninkaa afcaashiisa qiimaynay, wallaahi isagoo.